Macalin Xasan labadaba waxaan leeyahay marka koobaad
Waa waxaan rabaa weliba sida hadda aad u samaysay su-aalaha isleh Leyle iyo macalinka oo kale ah inaa israaciso si aan waqtiga u beeqaamin insha Allah.
waan israacinaysa si aan si aan waqtiga kuugu beeqaamiyaa.
Mahadsanid, mahadsanid.
Arrinta ku saabsan tayeynta waxbarashada halkee laga bilaabaya? Tayeynta waxbarashada horta meel kasta in laga sameeyo waaye. Tan hoosena in lasoo tayeeyo waaye, tan korena in lasoo tayeeyo waaye. Tusaale ahaan dee hawshii tii hoose waynu wadnaayo, waaynu isaga sheekaynay waxyaabaha laga qabtay kuwa laga qaban doono. Laakiin haddeer sanadkan waxaa jaamacad gelayo dad ku dhow 30,000 oo arday baa jaamacad gelaya. Ma meeshaanaan kala bilaabaynaa inaan xaaladooda wax ka beddelno, mase waxaan leenahay kuwaas waa tageene warkooda ma jiraane, kuwa soo socda oo imaan doono bes eh ayaan wax ka qabanaynaa? Arrinta ku saabsan dadka oo la baro ama foundation ha la dhaho ama luqadaha ha la dhaho, macnaheedu ma aha inaysan jaamacaduhu dowrkaas lahayn, ma ahan. Dalkeenna Soomaaliya inteenna da'da soo gaartay, ardaygu markii uu ka soo baxo dugsiga sare horta waxa uu aadi jiray wax la yidhahdo shaqada qaranka, oo macnaheedu uu yahay inuu hal sano uu aado dowladda Soomaaliya inuu u soo shaqeeyo oo shaqo bulshada ay leedahay inuu qabto ayuu aadi jiray. Qof inta dugsi sare ka soo baxay horey jaamacad iskaga galay dalkeenna maba jirinba. Jaamacadda markuu galo semesterka koobaad waxa uu baran jiray luqad, markaa kadib ayuu bilaabi jiray jaamacadda. Marka marna lama dhihin, ardadeenna waa ogtihiin, jaamacaddeenna maadooyinka badankood waxaa lagu dhigan jiray af Talyaani. Aniga dugsi saraan ka soo baxay, dalka oga soo baxay, af Soomaaliyaan ku soo bartay, af Talyaani xabad kama aqoon. Ardayga ila midka ah marka anigu ma gelin markaa jaamacadda, ardayga ila midka ee jaamacadda galaya ma waxaa la dhahayaa waxaas dugsiga sare in lagu soo baray ahayde inta ooma baahnide dugsiga sare aad maa la dhahayaa? Jaamacaddaa lagu dhigtaa maadooyinkan, jaamacadaha adduunka oo dhanna waa lagu dhigtaa. Hadda inta ka tagtiin ardaygeen inta ka baxay jaamacad kale uu tago, dugsi sare aada kusoo dhiga lama dhahayo, ee jaamacadda uu tegey ayaa lagu baraayaa luqadaha, ayaa lagu baraayaa skillska, ayaa lagu baraayaa maadooyinka asaasiga ee loo baahan yahay lagu baraayaa. Marka isma diidaysa taas, macnaheedana ma aha inaanan ka shaqaynaynin tayeynta waxbarashada heerka hoose, inaanan ka shaqaynayn ma aha, waynu ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u fahmay su-aashii Macalin Xasan ee gobolka Banaadir ku saabsanayd arrinta da'da ardayda wax ku saabsan inay tahay, haddaanan si khalada aanan u fahmin.
Iyo mar kastoo imtixaan la qaado, maxaa gobolka Banaadir u gaara oo ay gobollada kale uga hooseeyaan?
Haa, horta gobolka Banaadir gobollada kale kama hooseeyo. In arrintaas fahamtiin aan rabaa. Gobolka Banaadir waa ka arday badan yahay gobollada kale. Sidaa daraaddeed haddii la gobolka Banaadir 22,000 oo ardaya imtixaanka dugsi sare ka gashay tusaale ahaan, gobolna waxaa laga yaabaa 1,500 inay ka gashay. Marka tirada ardayda ee inta ka dhacaysa iyo tirada ardayda inta ka haraysa, dhacaysa hataa ma isticmaala, tirada harayso waa kala badnaanayaan, shaki ma lahan. Marka inuu gobolka Banaadir ka arday badan yahay, tusaale ahaan 22,000 oo arday ka badanaa imtixaanka dugsiga sare halkan ka gashay. Marka taas waa garan kartiin, laakiin wax oo mushkilad weyn oo gaar oo gobolka Banaadir uu qaba lama arko, waxbarashadiisana waa fiican tahay, dalkana kama duwana.
Waayahay, manhajka jaamacadaha
Arrinta ku saabsan Caasha ay sheegayso oo jaamacadda Mustaqbal waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan ka bilaabaya arrinta ku saabsan waxbarashada dadka waaweyn, dadka ay da'da waxbarashada dhaaftay. Horta waxbarashada mar kasta waa la baran karaa, adigoo weyn xataa waa baran kartaa wax. Marka dadkaas da'da ka gudbay dugsiga hoose iyo dugsiga sare ka gudbay, barnaamij waxaa jira la yidhaha waxbarashada dadka waaweyn. Usbuucyada soo socda ayuu soo bixi doonaa, habka dadkaas ay wax u baranayaan, goobaha ay wax ku baranayaan, meelaha ay wax ku baranayaan. Qof kasta oo diyaar u ah in intuu wax barto uu la qabsado heerka waxbarasho, fursad waxbarasho ayaa la siinayaa haddii Ilaah yidhahdo laga bilaabo sanadkan. Marka agaasimka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo dhan waxa ay diyaarinayaan goobihii waxbarashada dadka waaweyn loogu talagalay. Marka taasaa qeexi doonto qofka da'diisa waxa laga rabo iyo imtixaanka heerka uu geli karo iyo siduu wax ku baran karo. Marka arrintaas aad iyo aad ay u muhiimsan tahay. Qofna yaanu isdhihin da'dii waxbarashada waa ka weynaatay, 20 sanaa gaartay, Ama hooyaa noqotay, waxba ma baran kartid, waxaas waxba kama jiraan. Dad badan oo waaweyn oo aan garanayaa oo waxbarasho bilaabay iyagoo waaweyn, kadibna jaamacado ka baxay, qaarkood ilmahoodii iyagaa jaamacado ka wada baxay, qaarkood ilmaha iyaga ay awowga u yihiin iyo iyaga ayaa jaamacado ka wada baxay. Marka waxbarashadaas waaweyn hawsheeda waan ka shaqaynaynaa. Arrinta ku saabsan manhajka jaamacadaha, runtii maalinba tallaabaa la qaadaya. Tallaabooyinka hadda ugu horreeya aan qaadayno waa in jaamacaduhu waxyaabo badan laga mideeyo, wakhtiga laga mideeyo, maadooyinka laga mideeyo, koorasyaasha iyo saacadaha laga mideeyo. Kadibna waa imaan doontaa in wax badan ay ka midaysnaadaan. Dabcan jaamacadaha adduunyada oo dhan mid ma wada aha, isku meelna ma wada joogaan, laakiin bal horta marka hore hadda waxay noo taagan tahay sistamka jaamacadda lagu galaayo iyo ardayga markuu jaamacadda galo waxa asaasiga ee la baraayo, waxaas aynu wax iskaga ogaano. Meeshaasay hadda noo joogtaa. Gudahaan usii geli doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Tartiib tartiibna hore ayaa loogu soconaya. Cabdiraxmaan Jilacow waxaan jeclaa inuu ka bilaabo.
Cali Weeyaan Cali Mahdi Jilcow. Marka macallin Aha.
Cali miya? Oo macallimiin 3000.
Waxa uu kaaga bilaabay.
Cali Cali waa mahadsan. Waxaan rabaa inuu ka bilaabo horta siduu.